Waxaad kaloo ogaataa jagada inaan adiga lagu siinin ee beesha Jaamac Siyaad la siiyey.
SSC Khaatumo waxay go'aansadeen inay qayb ka noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Haddii uu muxuu ahaayey cuqaasha iyo garaadka iyo waxgaradka muxuu ahaayey Jaamac Siyaad ay ku qaban waayeen oo aad talada u hoggaansami weydo oo aad dadka la tashan weydo, keliga adiga saddexda nin ilmaadeerta ah ee Xamar jooga aad ku takrifasheen taladii dadka reer SSC, waxaad ogaataa inaan lagugu eeganayn, in gacanta lagaa qaban doono.
Ciddiisa isku dayda inay majaxaabiso himilada shacabka kan reer SSC Khaatumo, annagoo isku duuban qaybaha bulshada, ciidamada xaqudirarka ah iyo maamulkooda hoggaaminaya, waxaannu diyaar u nahay inaan difaacno jiritaanka iyo himilada dadka reer SSC Khaatumo.
Qofna qof kama dhulbahantaysna. Shalay dalkan dhidid baa iyo dhiigba waa loo wada shubayey, kuwana waa u dhinteen, kuwa waa u dhideen, kuwa naf iyo maal bay geliyeen. Muxuu ahaayey inaad talada ogolaato oo aadan qabiilka sharafta ka qaadin oo aan la odhan waxbay tari waayeen, taladii loo dhiibay waa lagu khasaray aan la odhan, ee aad ogolaato in la wada tashado oo taladu adiga iyo saddexda nin Xamar jooga aana idinku koobnaan.
Haddiiba ay dhici weydo in dadka Soomaaliyeed qayb ka mida xuquuqdeeda la iska indhatiro, Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin faas lihi xaaba ma waayo.